Maalin wanaagsan dhammaantiinna si walbood inoo maqlaysiin iyo goob walbood ku sugan tihiin. Halkani waa Codka Dalka oo aad kala socotaan xogtii ugu dambeysay ee ka dhacaysay daafaha dalkeenna. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah Beelweynta Ciise oo soo saartay qodobo dhowra hordhigtana madaxweynaha maamulka Somaliland, kuna qasabtay inuu si deg dega uga jawaabo, haddii kalena go'aankooda uu yahay mid ayaga u cad. Sidoo kale Beelweynta Ciise ayaa is-hortaag ku samaysay guddoomiyaal loo soo magacaabay gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, oo ay sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin in hal beel loo soo magacaabo halkaas, iyagaana is-hortaag lagu sameeyo inay soo bandhigtaan xeerkooda. Ciidamo kumanaan gaaraya oo ka tirsan beelaha Gadabiirsi, Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise ayaa guud ahaan dhoolatus ciidan ku sameeyey qaybo ka mida galbeedka Somaliland. Ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti iyo Somaliland ee Salal oo gebi ahaanba soo baneeyey kadib markii cabsi ay soo wajahday gudaha Somalilandna ay xabaddu ka qaraxday, ayna bilowdeen jamhado xooggan oo guud ahaanba kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland, taasi oo qalqal dhinaca ammaanka abuurtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhageysan doontiin warbixinada soo socda. Waa hagaag, fadlan soo raaca page-ka oo ina gaarsiiya meel wanaagsan. Share-ka, like-ta iyo sidoo kale commentigu guud ahaan waxay geenayaan meel wanaagsan fariinta iyo in jawaab laga bixiyo xaaladaha ka jira galbeedka Somaliland xilliga kan. Ugaas Mustafa, ugaaska beesha weyn ee Ciise, ayaa markii ugu horeysay mar kale sheegay in loo baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, inuu si deg dega uga soo jawaabo baaqa iyo qodobada ay soo gudbiyeen beelweynta Ciise. Beelweynta Ciise ayaa guud ahaanba diiday inay aqbalaan in Salal iyo Awdal guddoomiyaasha uu soo magacaabay madaxweynuhu halkaasi ay ka shaqeeyaan, kuwaas oo sheegay inay yihiin hal beel, marnaba aan la aqbali karaynin in beesha loo soo magacaabo guddoomiyaal iyagana loo diido xeerkii ay ku soo bandhigan lahaayeen gudaha goboladaas. Waxa uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in Cabdiraxmaan Ciro uu raaligelin ka bixiyo joojinta iyo sortaagga uu ku sameeyey xeerkani caalamiga ah ee ay leeyihiin beesha Ciise oo dunida oo dhamme ay aqoonsan tahay, ouna diiday in deegaankooda ay ku soo bandhigaan. Waxa uu sidoo kale sheegeen in ciidamada beesha Ciise cid kasta oo isku dayda inay weerarto ama is-hortaag ku samayso ay isfara saarayaan, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro inuu ciidamada ka soo saaro jiidda iyo xuduudka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, haddii kale ay si toosa gacmaha isula tegayaan. Qaar ka mid ah indheer garadka, odayaasha, culimaudiinka iyo ugaaskooda ayaa isku dhaarsaday inay difaac ay samaystaan beelweynta Ciise. Dhanka kale, beelweynta kale ee Gadabiirsi Samaroon ayaa dhankeeda diyaar garowgii ugu dambeeya gashay, waxaana ay soo bandhigeen ciidamo gaadaka ciyaar sameynaya, kuwaasoo guud ahaantood ballan qaaday inaan marnaba aysan hirgelaynin qabashada xeerka Ciise, sidoo kalena ay rabaan xubnaha uu soo magacaabay Cabdiraxmaan Ciro inay ka shaqeeyaan deegaanka. Inkastoo Gadabiirsi naftooda aysan ogoleyn jiritaanka Somaliland oo xilliga kan xaaladaasi ay tahay mid si looga midaysan yahay, haddana xaalad adag ayaa deegaanka ka taagan. Waxa ay ballan qaadeen duulaan inay ku yihiin guud ahaan inay gacanta ku dhigaan Saylac beelweynta Ciise, halka Samaroonna ay sidoo kale sheegeen inaysan taasi ahayn mid marnaba dhacaysa. Qaar ka mid ah beelaha kale ee deegaanka ku nool ayaa iyana bilaabay inay dhankooda ciidamo samaystaan, waxaana xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Qaar ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda deegaanka ayaa ugu baaqay madaxweyne Ciro inuu xaalka wax ka bedelo uuna si toosa faraha ula soo galo kana joojiyo dadka cusub ee usoo magacaabaya deegaanka, iyadoo sidoo kale magaalada Berbera guddoomiyihii loo soo magacaabay oo mar ahaa jiray wasiirka gaashaandhigga Somaliland isna guud ahaanba la diiday inuu cagta soo geliyo ciidda Berbera, ayna diideen inuu halkaasi ka howlgalo.
Raggani la diidayo ayaa la sheegay xilliga uu magacaabayo Madaxweyne Cir inay ku soo beegantay xilli xaaladdu aada u kacsan tahay, dadkuna usii kala qaybsamayaan beelo beelo. Ugaaska Ciise ayaa amray in calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga taago xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada beelweynta Ciise, waxaana uu guud ahaan ugu baaqay inay midnimo qaran u soo jeestaan beelahan. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay guud ahaan beelaha deegaanku inay ogaadaan in lagu sirmay ka mid ahaanshihii Somaliland, xilliga kan ay u muuqato ayagu inaysan mar dambe doonayn inay arrintaasi lugta kula sii jiraan. Xaaladda Somaliland ayaa si toosa lugaha ula gashay xuduudaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, waxaana ciidamo xoogan oo Ethoobiyaana lasoo dhigay xuduudda kadib markii ay halkaasi isaga soo baxeen ciidamada maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa ku amray askartu inay halkaa isaga soo tagaan kadib markii uu ka cabsaday inay si toosa isku fara saaraan ciidamada, balse ciidamada soo baxay maysan gaarin Hargeysa. Qaarkood ayaa gaadiidka iska wareejiyey, sidoo kalena waxay halkaasi ku dul raseeyeen tuutihii ay wateen, waxaanay qaateen dharkoodii caadiga ahaa, iyadoo askari walba uu dib ugu laabtay xeradiisa iyo dadkiisa. Waxaana guud ahaan la sheegayaa askarta Gadabiirsi Samaroon uga jirtay ciidamada maamulka Somaliland ee deegaankaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dhanka kale beesha Ciise inay guud ahaantood iska tiiriyeen qoryihii dowladda, ayna qaateen dharkooda, si toosana uga mid noqdeen maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamaya. Xaaladda gobolka Awdal, Salal iyo sidoo kale Saylac ayaa aada uga sii daraysa, waxaana maantay cabsi weyn laga qabaa inay halkaasi mar kale isku fara saaraan ciidamada oo aada isugu soo dhowaanaya. Ugaaska beesha Ciise ayaa sheegay inay dagaalka uu noqon doono midkii xalka loogu heli lahay dadka deegaanka. Dhanka kale, ugaaska beesha Gadabiirsi ayaa mar kale ku celiyey hanjabaadii ahayd inay isdifaacii ugu dambeeyey ay galayaan, waxaana uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in deegaanka iyaga waxaysan raalli ka ahayn ay ka hirgalaan. Madaxweyne Cire ayaa u muuqda inuu gacanta ka taagay sidii uu wax uga qaban lahaa deegaankaas iyo howlaha ka socda. Waxaa sidoo kale guud ahaan bannaanka ka istaagay siyaasiyiinta oo ku kala qaybsamay inay arrintaas wax ka qabtaan. Beel walba siyaasiyiintii uga jiray kadib markii uu la shiray Madaxweyne Ciro kana dalbaday inay gacan ka siiyaan arrintan, ayay ayagu u kala jabeen laba qaybood, qeyb diidan iyo sidoo kale qeyb ogol in madaxweynaha arrinta lagala shaqeeyo. Taasina waxay guud ahaanba saameyn ku yeelatay howshii loo baahnaa in deegaanka laga qabto. Guud ahaan xalku maanta waa cakiran yahay, waxaana laysku hub aruursanayaa deegaanada miyiga. Ciidamada beesha Ciisena waxay ku qulqulayaan iyagoo u ekaaday inay markaan xilligan doonayaan inay si toos ah wax u muquuniyaan Saylac, halka Gadabiirsi ay si weyn difaaca u adkeeyeen Awdal, Salal iyo sidoo kale Boorama. Waxaa labada dhinac magaalada Saylac uga kala qulqulaya beelahani Gadabiirse, Samaroon iyo sidoo kale beeshani Ciise, waxaana guud ahaantoo la dareemayaa xaaladda kacsanaanta ee deegaanka. Maamulka Somaliland bilkuliyanba waa ka aamuseen arrintan kadib markay tahli waayeen, waxayna u muuqataa in arrintu ay meelo kale lugaha lasii gelayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si toos ah u qiratay in arrintaas ay lug weyn ku leedahay, iyadoo siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda la sheegay inay dhex boodayaan dagaalada halkaasi ka socda. Sidoo kalena arrintani ay tahay guud ahaanba mid la doonayo in lagu soo afjaro maamulka Somaliland. Sida muuqata, maamulka Somaliland ayaa xilliga kan laga cuuryaamiyey dhinacyo badan. Ma jirto safar ay madaxdoodu dibadda ku tegi karaan oo waxaa hortaagan e-visa, ayaguna ma doonayaan inay soo dalbadaan. Sidoo kale ma jirto xiriir kala dhexeeya dalka Jabuuti oo deris la ah. Sidoo kale waxaan jirin ayana xiriir kala dhexeeya dalka Itoobiya oo guud ahaan arrintaasi way dhammaatay. Waxaana xuduudda soo wada galay ciidamo xooggan oo Itoobiyaan ah. Sidoo kale ciidamada Jabuuti ayaa iyana dhankooda xuduudka ka xirtay. Ma jirto marka hadda meel loo gudbayo, iyadoo dhaawacyadii Boorame ee la tahli waaye dhowaan loo qaaday Jigjiga ayay xilliga kan waxaa laleeyahay suurtagal ma noqon doonta taa naftirkeeda ee dadka waxgaaraan waxaa laga yaabaa inay ku dhintaan gudaha deegaanada Somaliland.
Kheerta ayna maqlaysay, si gaara ayaan ula socon doonaa xaaladaas iyo cabsida la qaba inay maanta halkaasi mar kale xabad dib uga qaraxdo waa Saylace. Haddii halkaasi wax ka soo kordhaan iyo guud ahaan xaalku sida uu noqdo, waxaad kala socon doontaan Codka Dalka. Fadlan soo raaca page-ka, halkaana xogta kala socda deegaanada guud ahaan dalka. Mahadsanideen.